2 isbuuc ka hor ayaan baahinay wiil dhallinyaro ah lagu dilay xerada qaxootiga ee Xagardheer oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Wiilkaasi oo ay dileen mid ka mid ah dadka ka soo jeedo gudaha dalka Kenya oo aan Soomaali ahayn, islamarkaasina ka ganacsado suuqa weyn ee xerada qaxootiga Xagardheer. Dadaalo dheer kadib waxaa laisku raacay in wiilka magtiisa la bixiyo, islamarkaasina wafuud kala duwan ay ka imaadaan qayba ka mid ah ismaamulka Gaarisa. Wafdiga waxaa ka mid ah Dubad Cali Camey oo ka mid ah odayaasha Gaarisa, sidoo kalena ah guddoomiyaha guud ee ganacsatada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Haddaba waa kan Dubad oo ka warbixinayo waxyaabihii ay ka wada hadleen asaga, qoyska wiilka laga dilay iyo sidoo kale dadka ajaaniibta ah.
Waxaan ahay Dubad Cali Camey oo ka mid ah odayaasha countigan Gaaris. Waxaa kaloon chairman u ahay dadka xoolo dhaqadka ee Kenya. Maanta waxaan joogaa Xagardheer. Waxaan ka soo kacnay Gaaris, shaqaaqad maalintii Jimco ahayd ka dhacday Xagardheer oo nin lagu dilay, nin Soomaaliya lagu dilay oo qolyaha kale ee reer Kenya ay dileen. Shaqaaqad dhacday oo dhibaato keentay oo Ilaahay magantiisay tahee dhib weyn u dhacay. Waxaa jira reer Kenya baan wada nahay, laakiin dhaqamo kala duwan baan leenahay. Annaga haddaan nahay Soomaali, waxyaalaha dhaqanka annaga waxaa ka mid eh ruuxii maanta hadda ruuxii dhinto 8 saac ka bacdi waa la xabaali. Iyaga inay bil haystaan baa la arkaa, laakiin annaga ruuxii markii la xabaalo waa in la helo kafan, waa in la helo xoolo lagu xabaalo, waa in mag la helo. Wixii baa la isku garab maray. County commissionerkaa noo yeelay. Waxaan ku guulaysannay inaan rafisihii bixinno oo qof dadkii laga dhintay aan noga ba'no dhibkii, maamadii aan aragno, odayaashii aan aragno, magtina aan ballan qaadno. Waxaa jira Soomaalida waxay dhahdaa col badan iyo col yar Ilaahay baa isku qabtay. Nimankan waddan baa naga dhexeeya, Ilaahay baa isku kaan qabtay. In la isu samro, ninba ninka kale khaladaadkiisa uu u gegsado ayaa la rabaa. Waxaan hadalka ku soo koobi waxaa wey.
Dhanka kale wuxuu baaq u diray dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee meel walba caalamka ay ka joogaan.
Annagoo odayaaloo reer Gaaris ah, risaalada aan dirayno waxaa weeye nabad baan soo qaadnay, magti baan qalqaalinay, wixii ka dhimanna muddo aan u qabannay. Waxaan dhahnay 6 week, waxaa weeye bil iyo 12 dharaar. Maamada Ilaahay samar ha siiyo, ilmaha u joogaan, ilmo badan baa u joogaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Waan ogaanaynaa, magtana waan bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.